Sharafteena.
Bulshoy caradeena, isiga sharafteena.
Calanka tawxiidka cumaamadaheede ayaa la cilayne cawaaniya looge cumaamada saari. Bushay caradeena, isiga sharafteena.
Bulshoy caradeena, isiga sharafteena.
Calanka tawxiidka cumaamadaheede ayaa la cilayne cawaaniya looge cumaamada saari. Cantuuga dhurwaale codkaaga hasii.
Ma afgalaanla iyo liqliq ma u banayseen meesha?
Aadan, maxaan samaynaa?
Ciday keen.
Nimo waaweyn oo ganacsiyo xishoonayaanu nahe oo wax u turaya qarankiiyo dadkaba u turaye, miyaanu aniguna ku maqiiqnaa? Waaye lacag baanu haysanaa, miyaanu galnaa?
Bay keenaysaa. Anagu haddaan imika sharaxno oon iska garab sharaxno, meeshu waxay noqonaysaa saddexyaac oo buuqun baa badanaya.
War hadhow.
Marka waxaan sir kuwa ay wataan reerku hadday ku qanacsan, midda kale cuqaashi.
Iyagaa ku qanacsan.
Midda kale cuqaashi baa wadataa.
Iyo odayaashii baa wataa.
Jiifkii baa meesha maraya.
Waan idinla arkay.
Haye.
Waan idinla arkay.
Haye.
Haye.
Marka ha isla baaba'da maaha doonidu. Waxaa la yidhi doonida haddii xagga sare qaar saaran yihiin, xagga dhexena qaar saaran yihiin, xagga sare kuwii hoose, kuwii dusha joogay ay yidhaahdaan halkan baan ka daloosano, biyo halkan ka dhow, doonidu wayna la wada degaysaa.
Waa run.
ربي لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا. إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء.
الله أكبر. الله الله.
أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
Aamiin.
Dadkii magaratadii Nebi Muuse raacday berigii calayhi salaam.
Calayhi salaam.
Dee waxay yidhahdeen Ilaahay sidaad ula hadashada soo tus.
Haye.
Waa rasuul Ilaahay u waxyooday buu.
Horta nin garaad fiican baa tahay. Xilligii dadkii dadka annaga onagoo kale iyo adigoo kale iyo shaqayn lahayn ma joogo.
Dee miyaan ku sii daynaa?
Marka Dee waa maalintoodii.
Waaye.
Maxaan samaynaa?
Dee waaye marka.
May
Waqtigayna wada, waqtigayna faraya inaynu sidaa yeellee cuqaasha iyo xildhibaanada ay wataan iyo reerka intaan isku dhici lahayn, annagu ganacsataanu nahay oo kiishkayga yaree sokortaa iyo hudheelka iyo
Marka horeba mashquul baanu noo, shaqadeedaaba dee naga badan.
Waaye waktiga horta ma dadka Waktiga.
Mise? Waqtiga.
Dadkaa xuna dee waktigu ma xumo, waktigu waa Ilaahay.
Waar.
Hayuu idinka barin.
Waar, dadkaa xun.
Waktigu waa Ilaahay. Ilaahayna waa Ilaahay, waa Ilaahay Nebi Aada soo saaray. Yaa markaa waxaad yeelaysaa iminkana waa Ilaaha soo saaray Nebi Maxamed calayhi
Calayhi salaatu wasalaam.
Midda kale ku darso.
Dee haddaba dhegeyso. Markaa waxa weeyaan haddii lagu sii daayo dadka magaratada aadnada, dee waxay noqonaysaa adeer walaaq bay noqonaysaa. Ilaahay haynoo bar, dee wayn ducayn.
Waynu ducaynaynaa adeer.
Adaa ku haystee dadku marka hore intay soo doortaan dad ay garanayaan oo ay leef u garanayaan bay marka dambe wixiisi la soo baxana taayirra ka horgubaan kowrka si dawladda caaya. Haye, may wad mahadsan tahay, talada fiican baad Annagana noo ducee.
Noo soo ducee, noo soo ducee.
Dee
Dadkana u ducee, qarankana u ducee.
Waynu ducaysanaa.
Mid walba u ducee. Ducaynu.
Allahayow waduudow, Allahayow raxmaanow, ummadda Ilaahayow noo hagaaji. Awalba adaa darawalin jiray caalamka, cidka wax kasta oo ka soo taliyey iyo amarkoo dhan adaa iska lehe. Ilaahow noo hagaaji. Wardiga umarla daba fadhiyaynaa.
Nimaan cuntamaynin bulshaay, nimaan cuntamaynin cidluu ku dhigaaye. Cantuuga dhurwaale codkaagaasi. Cantooba cawaale codkaagaasi. Calaaca saboole codkaagaasi. Nimaan cuntamaynin bulshaay, nimaan cuntamaynin cidluu ku dhigaaye. Cantooba cawaale codkaagaasi. Calaaca saboole codkaagaasi. Nimaan cuntamaynin bulshaay, nimaan cuntamaynin cidluu ku dhigaaye.
Waxaynu maanta halkan isugu nimidnay xafladda shaacinta xildhibaanada reerkeenna. Xildhibaanadii reerkeenna albaabka taagan, uqaashii reerkeennu way fadhiyaan. Hala sare kaco, saxabkaa lagu soo dhaweeyo.
Marka hore waan idin salaamayaa, waad mahadsantihiin saad xafladda uga soo qayb gasheen. Xildhibaanadii reerkeenna shaacintooda maanta iskugu nimidnay. Iminkana waxaynu ku soo dhoweynaynaa Sheekh Abubakar Sidiiq, sheekha reerka ayaa qur-aanka inoo akhrinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين.
Halkan labada musharax aynu isla soo garannay, Liqliq iyo Afwaralle, labaduba waa laba nin, waa laba nin oo labadaba aad iyo aad ugu kalsoonahay.
Reer Meegaag haddaynu nahay, labadii xildhibaan ee aynu soo xulannay, ee aanu tac badan soo gelinnay, ee aanu kala reebnay, ee aanu shirar badan soo qabannay, markaannu ogaannay danta reerka nimanka wadi karayay ku jirtaa inay yihiin Afgalaanle iyo Liqliq.
Halkan waxaa inoo fadhiya xildhibaanadeena rabnay inaan soo saaranno. Waxa weeyaan waa xildhibaan Liqliq iyo xildhibaan Afgalaan leh. Maxaa tidhaahdeen? Xildhibaan Liqliq iyo xildhibaan Afgalaan leh, maxaa idinka go'an? Inaynu dooranno oo aynu soo saarno. Cod iyo xoolo wixii aad haysaanba maanta waa inaan raggeennaa duldhignaa.
Xildhibaankii reerkeenna hadda soo dhowow xildhibaan, soo dhowow.
Waaye, anigu haddii aan wax yar ka hadlo waxaan qaban doono, magaaladeedna bilicdeedu aad iyo aad bay u foolxun tahay. Xashiishkii baa sidaa u yaalla, dameerihii iyo dadkiibaa isdhex socda, waddooyinkiibaa inagu cidhiidhiya, dadkiibaa iska soo wada galay waddooyinka, ganacsatadii baan kala gurnayn, sariibadaan jirin. Waxaan doonayaa walaalayaal, haddii Ilaahay yidhahdoon kursiga tago oo weliba barta maayirnimada ku guulaysto, inaan magaalada bilicdeeda hagaajiyo. Haddaad maayirnimada iigu habsataan, aniguna waxaa iga ballana inaan si wanaagsan waddanka ugu shaqeeyo, inaan wax alla waxa qabyadaheed arkaysaan oo dhanba aan qabyo tiro.
Anigu ka Afgalaan laahaan to Afgalaan laahaan in af kasta oo baahan aanu buuxinno ballan baan ku qaada. Horta ii yarkaadiya, laba mid baan idiin sheegayaa. Horta Liqliq wuxuu wax ka tari doonaa gaajo oo dhan, waayo waa Liqliq.
Waa la liqi doonaa.
Afgalaanlana wuxuu buuxin doonaa afafka oo dhan. Annaga waxqabadkayaga waxaa ka mid ah in la naaxnaaxo. Haa, waxqabadkayaga wax ka mid ah dad madax buurbuuran, qof dambe oo dhan ka dhuuban lama arki doono. Markaa walaalayaal, waxaanu doonaynaa annaga iyo Liqliqba inaad noo codaysaan oo aanu idin naaxinno oo uu dalku naaxo oo aanu annagu naaxno oo la bararo oo la qarxi gaadho oo beeshu naaxdo oo reer Maagaag naaxo oo aanu annaguna lafahayaga dee u naaxno dee. Haddaad aragteen carruurta reer xildhibaan Liqliq iyo Afgalaan loo wanaagsanaatay oo baabuur wadatana, dartiin bay wataan. Walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa si aynu himiladeenna iyo hadafkeenna u gaadhno, waa inaad noo soo baxdaan oo noo ololeysaan oo noo codaysaan oo noogu ridaan oo aan maanta la odhan reerkii laangaab bay noqdeen. Innagu waxaynu nahay reeraha laandheeraha ah, ma garatay? Waxa weeye waa inaanu codkiina samada ku marnaa.
Fadhiya, fadhiya. Waxaynu doonaynaa si sharaf iyo karaamana inay xildhibaanadeennu u baxaan oo sacabka ka daba tuntaan. Nabadgeliyo wakaa.
Liqliq bay ku horta heegadu. Liqliq bay ku horta heegadu. Liqliq bay ku horta heegadu.
Doorashooyinka qaranka ee xeer lambar 91/2020 ayaa si cad u qeexaya shuruudaha looga baahan yahay inuu buuxiyo musharax kasta oo u taagan golaha deegaanka.
Xeerka ayaa u qeexay shuruudaha sidan hoose.
Waa inuu yahay ama tahay muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa inuu si rasmi ah u degan yahay amaba ay u degan tahay degmada uu iska sharaxayo amaba ay iska sharaxayso.
Waa inuu yahay ama tahay muslin ku dhaqmaya diinta Islaamka.
Waa inaanu ku dhicin xukun ciqaabeed oo maxkamad horteed kaga caddaaday 5-tii sano ee u dambeeyey.
Musharaxiinta degmooyinka darajada E.
Waa inuu leeyahay amaba ay leedahay aqoon waxbarasho oo gaadhsiisan derajada koowaad ee heer jaamacadeed oo la aqoonsan yahay iyo waaye aragnimo shaqo oo dhan ugu yaraan 5 sannadood oo caddaymahooda wata.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saaka moobilada saylan baan iska gelinaynaa gebigooda. Hawshaa badan, fatahaad baa jirta la yidhaahdo. Musharaxiin saaka way soo fatahayaan, waan ogahay. Innagana waxaa laynaga rabaa dulqaad iyo adkaysi iyo karti, iyo waxaa laynaga rabaa inaynu u samirno. Shaqadan way badan tahay, ilaa 3da galabnimo waa la shaqaynaya, soo mogi?
Insha Allah, insha Allah.
Marka adkaysigeeda lagaa doonayaa.
Insha Allah, guddoomiye, diyaar baan.
Fatahaaddu aday ku soo maraysaa marka hore.
Waay.
Markaa u adkayso, kuwa dhib badan, kuwa iska sahlaa, kuwa iyo soo intuba way isdaba socdaan.
Xamale dadkeena iyo dalkeena way noo
Ku sharciga waafaqay, kuwa aan waafaqin, ku qasbaya, intaba waad arkaysaa.
Insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bisikom baynu qabsanaynaayo, Ilaahay bay noo sakray.
Waxaanu nahay qolyihii musharaxiinta ahaa loo yeedhay horena, dee hawshooda halkan ugu jirtay. Marka annaga hawsheedu way iska dhan tahayba, wax alaale wax naga dhiman ma jiro. Dee waxaan doonaynaa intii idinka ku xidhneedu inaa naga dhamaysan haddii aan la idhahdo ya.
Waa si fiican. Ma dhegaysateen wacigelinaha ka socda miidiyaha, social mediaha, sida TV-yada, idaacadaha ee ku saabsan musharaxiinta?
Annaga taayadu idaacadahan iyo TV-yadan iyo social mediahanba way ka horreysayba. Annagay taayada iyo khudbadaha iyaga iyo soo dhawayntayadii idaacadaha ka socotaa. Marka imika waxay sugaysaa ku dhawaaqidii, dee ku dhawaaqon, annaguna aanu ka howlgalle.
Waa si fiican. Magacyadiin?
Magacyadeedu tawaaf Galaale iyo Liqliq.
Waa runtii, waxna ma liqliqnay, dee naanaysun weeye magacuye. Waxaanu nahay nimankii xafladaha qabsaday hawshooda. Annaga dee iminka beri hore raggii ugu horreeyay waxa qabtay baanu hayn annagu ee hawshooda dhammaystay. Wax naga dhimaniba annaga ma jiraan.
Waa si fiicane. Ma fahanteen shuruudaha laydinka baahan yahay ee musharaxiinta looga baahanyay ee commissionka ee dowladdu isla soo bandhigeen? Ma fahanteen?
Commission ta ku garanaya, ma wax cusub baad wadaa kowdhe ood imika noo sheegaysaan, mise sidii hore laysu dooran jirin baad ka hadlaysaa?
Guddoomiye.
Haa, gabadha horta sida idiin sheegaysa waa run weeyaan.
Haye.
Shuruudaa jira, shuruuc baa jira, waddaa jirta la marayo, waxa idinka laydinka baahan yahay baa jirta. Marka wixii idinka laydinka baahnaa iyo shuruudihii laydinka baahnaa inaad dhammaystirtaan baa laydinka doonaya. Maaha waa hore taayadu ahayd iyo mar dambay taayadu ahayd iyo maaha. Xafiiskani wuxuu u furan yahay shuruudaha musharaxa looga baahan yahay marka uu buuxiyo iyana annagu ansixinaa. Marka gabadhu waxay idiin sheegaysaa waa wax jira weeyaan.
Taa laftigeeda waan kuu buuxinaynaa soo.
Shuruudaha laydinka baahan yahay waxa ka mid a shuruudaha laydinka baahan yahay u sheeg.
Okay, ma haysataa kaadhka muwaadinka, national ID card?
Haa, waayo Hargeysaan ku dhashay badda anugu. Eeg.
May, kaadhka ma haysataa?
Hargeysaan ku dhashay, laanta hawadaan ku dhashay. Eegas Hargeysaan ee qori la garanayaan.
Keen kaarkaaga.
Kaadhkaaga keen.
Kaadha dee waa la waaba kan dee caaqilkayga baa ila socday, u sheeg dacaada.
Dee adeer, waa runtiisa oo aniga soo garan maysaan.
Joog, joog, joog. Taasi ma soconaysee. U kaadi, adigaan ku soo gaadhno. May, u kaadi adeer, adigaan ku soo gaadhno horta. Musharaxa.
Haa.
Kaarkaagii dhalashada keen.
Maxaa dhalashaa? Caaqilkii baa ila socday.
Adeer, caaqilkaan gaadhno horta. Kaarkaagii dhalashada ma haysata adigu?
Maanugu?
Haa.
War nin la garanaya anu waa diro dee waa musharax baa baan taageeray hadda dhalasho.
Ma haysto.
Ma haddaan dhashay waan.
Ma Haysto.
Ma haysto. Ma haysto.
Haye.
Kaarkii codbixinta ma haysataa?
Ma aniga? Ninka loo codaynaya baan haysaa.
Iska ilowo.
Somaliland oo dhan baa aniga codaynayse.
Adeer.
Adigu ma haysataa?
Musharax. Musharax, iska ilowo, ma haysataa kaarkii codbixinta adigu?
Xaafadii baan kaga yimi.
Ma haysto ku qor.
Afgalaanlo, warqadii dembi la'aanta ma sidataa?
Maanigu?
Haa.
Haa, waa sitaa. Cid kiisii daba socota horta maba jirtaba, ma garata? Cidaan waxyeelayna ma jirto, ma garata? Ee dhegayso, warqadii dambeyaadna waa
Dee waa runtiisa, anaa wadaade.
U kaadi adeer Aflagalaalow, maaha hebel iyo hebel iyo maaha. Jeebkaaga kala soo bax warqadii dembi la'aanta.
Maanigu?
Haa.
Caddaynaysid?
Haa, inaadan dembi lahayn.
Soo ninka qaara ciddaan dilay, soo ninka qaaraa kalama weydiiye.
Way ka bax isaga, isagaan soo gaadhnay. Adigoo adigu musharax, warqadii dembi la'aanta jeebka kala soo bax, noo dhiib annaga.
Oo aan soo qorto?
Haa.
Meed soo qoratid maa sharciyaysanoo dowladda ka soo baxda.
Ma haysto, ma haysto ku qor.
Waan soo qoranaya, waan soo qoranaya warqadda bini'aadamka.
Iminka miyaad haysataa?
Maya, ma sito.
Dee adeer guddoomiye, anaaba wadee, weligiina dil iyo dhextoona mu gelin.
Adeer, waxaa lagu hadlayaa cilmi iyo aqoon baa lagu hadlayaa, ma aha dhaqan.
annaga miyaana
Ma joogto, way soo dhaafnay dhaqankii. Hadda waxaa la doonayaa musharax mid aad wadda lama rabo, mid isagu iswada bulukaadaadan, mid isagu iswadaa la rabaa. Cilmigiisii iyo aqoontiisii iyo wixiisii dhammaystiran yihiin iyaa la rabaa. Maanta maalintii la riixayay maaha, saa ula socayaan.
Dee adeer, waxaan ku weydiiyey, haddaad dhaqankiiba diideen, xaggeed wuxuu wataa waay?
Ma annaan diidin dhaqan. Adiga oo wada waa inay wixiisu u dhammaystirnaadaan baan ku leenahay.
Dee waa aniga, anigu goobjoog kaadii.
Maxaad goobjoog ka tahay adigu?
Ina Cabdillaahi Caraale waayo.
Way adeer, ID kaarkaagii waan kaa weynay, kii codbixinta waanu kaa weynay, shahaadadii dugsiga sare waan kaa weynay, oo shuruudaha sidaa isagaba adigana waan ku weydiinaynaa. ID kaarkaagii dhalashada ma haysataa?
Dhalasha?
Haa.
Sooniga dhashay weynba, waxaa dhalashadii igu celinaya.
Ma haysatid soo maa?
Soonigan dhashay weyn ee ku yimid anoo baarlo golihii deegaanka doonaya kuu yimid, ma iminkaa dhalasho cusub la iska weydiinaya?
Haa.
Dee caaq jiif.
Dee ma su-aal baa taasi? Su-aalba maaha.
Dee ka soco, mid kale keen. Taasi su'aal maaha.
Adeer, sug adigu, isu kaayada aniga isaga.
Haddaad wax kala Haddaad wax kala doonaysid.
Ma haysatid soo maaha? Ma haysto ku qor.
Haye, soo.
Ma haysto.
Waba soo.
Kaarkii dhalashada ma haysto.
Waa inaga.
Kaarkii codbixinta ma haysataa, xildhibaan Liqliq?
Codbixina?
Haa.
Soo kii kaliba kuu sheega, annaga labadeeda loo codaynaya kuwi.
Waa laydiin codaynaya. Haa.
Haa, Isku sidkan xildhibaanada isku sidkan ayay dadkuba maanta gabiga dadkuba waxay leeyihiin Liqiq iyo Afgalaan leh magaalada ortoye.
Saasay leeyihiin soo maa? Kuwaasi haynoo joogaan, aynu gaadhna codkana aynu gaadhnay. Adigu ma seetaa kaarkii codbixinta?
Codbixin?
Haa.
Maxaa adigaaba cod doon.
Reer Mayaag oo dhan buu haystaa adeer, oo aan anigu jiif u ahay.
Raalli haw sheekh.
Reer
Ukaadi, ukaadi, jiif caaqil, ukaadi.
Ka soco.
Kumaynaa soo gaadh adiga.
Ka soco.
War adigu ma haysataa kaarkii codbixinta? Waa maya.
Oo kaadha.
Ma haysto ku qor.
Kaadh ma sida, dad baa sida anigu.
Kaadh ma haysto.
Dad baa sidaa cod bixinaya.
Bismillah, ma sidataa warqadii dambi la'aanta? Ma sidataa?
Weligay haben rina gees kama ridin weligay. Markaa maxaa warqad layga siin dee? Weligayba ri gees kama ridin, maxaa warqad ka qaada? Soo ninka nadiifta oo nadiif.
Ma haysto ku qor. Ma haysataa shahaado dugsi sare?
Horta shahaada waan ku shahaadan karaa, oo ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah waan leeyahay.
Jaamacad weeye.
Astaqfirullah. Shahaado jaamacadeed ma haysataa?
Astaqfirullah.
Haa.
Shahaado jaamacadeed.
Shahaado jaamacadeed ma haysataa?
Shahaado jaamacadeed.
Haa.
Tu ka sarreyso waa aragnay. Dee waa sheeg waxaan sidee.
Tii wuxuu sitaa.
Ukaadi adeerow, ukaadi, ukaadi.
Dee hay caburin.
Aan ku soo gaadhnay, ukaadi, adiga aan ku soo gaadhnay. Adigu ma sidataa adigu?
Ma anigu?
Haa.
Maya, ma sido imika.
Ma sito ku qor. Markaanu eegnay arrimihiina iyo sidaa u socotaan.
Horta commission da'dooda waaba nuu jeednaaba.
May, da'dooda iyada waanu arkaynaa, wejigay kaga qoran tahay.
Ka badan tahay.
Way ka badan tahay.
Maya, qolaad u jeedaan inaan nahay waa la iska garanaya.
Markii aad aryaa, markii aan aragnay hawlihiina iyo sidaa u socotaan.
Ujeedada waan fahmay.
Horta commission intaanad arkin idinku yaad hore usoo aragtona annaga naga soo horjeedin, boqoladii baa idiin timid naga soo horjeedin.
Wax idinka soo horjeeda annagu ma aragno.
Kolley cid
Wax cid ka soo horjeedana halkan nooguma timaado.
Namaba khusayso.
Laakiin halkan waxaa timaada, walaalahayow, cidda shuruuddeeda buuxisa halkan laga ansixiya. Markaanu ogaanay inaydaan kaar dhalasho haysan, mid codbixin haysan, shahaado aydaan sidan, dembilaan aydaan sidan, halkaas waxaa nooga soo baxay inaydaan xildhibaano noqon karin.
Imaka dee niman Soomaaliya ka yimid baad idin leeyahay.
Maya.
Haddaa maxaad ku diiday inaan Hargeysa inaan halkan ku dhalanay?
Maxaad ku diiday inaan
Weliba doonayna inaan meel kaleba tegin, haddana ku dhibana doonayn. Dabad iyo Yurub iyo qurbe iyo midna nagama hayso, dadkaynan u shaqaynaan doonayna.
Xildhibaan in lagu yidhahan baad doonaysaa, xildhibaan. Waxaa jira xafiis diiwaangelinta muwaadinka la yidhaha oo laga qaato kaarka dhalashada iyo kaarka codbixinta.
Dee maantaanu ku soo wada samay.
Ma soo samaynaysid, way kaa dhamaatay.
Kaa dhamaatay.
Iska kaca markaa, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada.
Caaqil, inamadan waynu u yeedhnay.
Waay.
Berigii horena dee waad ogeydo, waynu ka tallaabsannay nimankan.
Garab baynu ku tuurnay.
Haa.
Waay.
Inkasta oo nimankan aan u malaynaya inay nimankii hore ka kulkululaayeen.
Haa, oo dee kuwaasi waxay ahaayeen niman dhiiran.
Niman diiran bay ahaayeen.
Haa, niman dhiiran.
Yeelkeeda cilmi bay fadhiisatay.
Allo moogta.
Waar ma garata?
Haa.
Annaga ayaa idiin yeedhnay.
Waaya.
Anoo jiifkiyaa idiin yeedhay.
Waaya.
Waxaan doonayaa idinku dee waxbaa barateenoo waan ogahay.
Haa. Waaya.
Shahaadooyinkiinni waa sidataan.
Waanu sidanaa.
Berigii horena dee waannu idinka yara tallaabsannaa. Yeelkeedii.
Haa.
Markaana nacayb nuguma jirine.
Haa.
Nimankii hore niman diirdiiran bay ahaayeen.
Haye.
Laakiin niyo waxaan u malaynayaa.
Nimankii hore mayaad sharaxdeen nugu
Horta may maqlaysaa?
Sug, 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 sug.
Waxaan u malaynayaa shahaadada lafteedu inay xininya dugsato oo xininyana aan laga maarmin.
Waaya.
Niman waxaa iila yara eeg tihiin aad u yara debicsan.
Haye.
Meeshan aanu tagnayna waxaa jooga dad aan xiira ayaa jooga meesha.
Haye.
Oo sharciga siday u xiiriyo
Sharciga iyo siday wax u wadaan aan lagaba dhammaanayn. Horta haddii Ilaahay halkaa idin dhaafiyo, dee bal u malayn maayo malaa halkaa indhahan idin arkaya inaad dhaafaysaan meesha liqliq iyo afgalaanle soo dirtay.
Soo dirtay.
Yeelkeedii. Bal horta idinkuna taga.
Caaqil, waxaad tidhi waa nimanka hore idinka yara diirdiirnaa. Debicsanida iyo deganaantu waa tala doonayo aqoontaa keenta. Caaqil, deganaanta ma aha inaad waxba ma goyso, aqoon baa shaqaynaysa. Deganaantii nimankan saan uga dabacsannahay waa aqoontaa nafaraysa inaanu deganaan ku soconno. Kowdhe, maadaama aad tidhahdeen maanta nimankii hore naga socon wey, waa tegaynaa. Dee go'aashi baa tiinee booskaa reerka annagaa qabanayna, qarankana u shaqaynayna.
Horta Waad mahadsantahay caaqil.
Maxaad ku daraysaa inta adigu?
Waxa weeye dee annaga hawl baa noo taalla, waxaa noolaga baahan inaan qaranka ku shaqayno. Haddaa maanta garatay inaan hawshii qabannana, dee waa teginaa, shuruudahaygina waa sidanaa, aan noo baqanina. Niman waxaan nahay aqoontoodii waxood istee.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Caaqil, iska warrama.
Waan bal war.
Maasha Allah. Khayre.
Waryaha.
Waxaan ku weydiiyey caaqil.
Haa.
Oo ma nimankan ma kuwa nagu badasheen ba?
Haa, waa iyagii.
Oo iyagii.
Caaqil, horta waan idinla kulmoone, iga raalli ahaada.
Haye.
Laakiin hal su'aalaan idin weydiiyey.
Haa.
Oo aan xitaa qaranka doonayaa in dee su'aashaa la weydiiyo.
Haa.
Ilaa qarankii madaxweynaha inay socoto.
Haa.
Oo ummadda ogaataan doonaya.
Haa.
Yaa yidhi shahaadadu waxba ma cunto?
Haa. Wallaahi waa su'aal aan
Yaa yidhi shahaadadu ilkamala oo ma garatay waa qofku hadduu shahaadaba sitaa waa qof muumin oo dadka waxooda aan taaban iyagaaba ugu yimaan laa kuwa shahaadooyinka sitaaye oo dunida mariye tuug weyn oo xariif oo aqoon loo shahaado weyn sitaa jire. Annagu dee iska yar degam degan baanu hayno, dalkana waanu la shaqayn jirnay. Ma garatay? Ilaa jabhadii raggii ka soo halgamay baanu hayn, laakiin waxoogaa cilmiya aanaan haynin. Waxaanu cunaa waaba yaraydee. Adigu shahaadadan ilaa New York daloosha ee wax soo baratay yaa yidhi way iimaan qabtaa?
Caaqil, aan uga jawaabo. Waxa weeye
Mee haw jawaabi.
Waar joog.
Haye.
Maadaa isdifaacaya Abal qurba joogan.
Su'aashaasi.
Ma waan ku saxaya.
Adiga Dubay bay dhakadu kugu soo muruxday.
Ma waan ku saxaya.
Waan ku fahansanay wallahi, waxaad farxamaa u soo xiratay.
Liqliqow.
He qaranka he.
Odayaasha la hadlay, odayaasha la hadlay.
Way laalantay.
Haye.
Way laalantay su'aashaasi.
Hadalkaasina wuu dhammaaday.
Uu dhama aniga dadka ayaga waa dhammaano, waa anigii ogaanay, ma garatay? Annaguna marka iyaga horta waan uga tanaasulay, laakiin waxaanu idin ogolayn ma ogolaanayaan nimankani, niman ma noqonayaan iyaguna ma la leeyahay shahaadada muumina.
Halkaasi waa halkan doonayeen noo yara Noo yara
Haye.
Waxbaro, waxbaro.
Nimankii hore waxbay noo ogolaayeen.
Waay.
Run baynu iminka ku wada hadlay.
Run.
Waa kama dambays.
Waa taan u baahanay.
Waa kama dambays hadalkan.
Waa taan u baahanay.
Waxbay noo ogolaayeen.
Haye.
Reerkana waxbay tari lahaayeen.
Tari lahaayeen.
Idinku Maxaa noo diyaariseenoo
Haa.
Oo noo ogoshiin?
Kula hawlgalnaaya noo ogoshin?
Laba su'aal horta aan idinka jawaabay. Ninkani wuxuu yidhi aqoonta wax cunta, aqoonta wax cunta waxay dhaantaa jaahil oo wax uma reebaysaa.
War ninka ha ku rafan.
Annagu waxaanu qabanaynaa qaranka Somaliland iyo reerkeenu waa isku dan.
Waar bal halkuu inala sii socdatay.
Suga, suga. Ma nagu talan maxaa qabanaysaan? Annagu waxaan qarankan
Waar reerka noo horraysay, qaranka dambaysiiyo.
Reerku qaranku ku jiraa. Markuu qaranku hagaago ayuu reerkuna wax noqonaya.
Yaa Alla yaqaano.
Aan kuu sheego, caqli aan kuu sheego. Waxa weeye dantii reerka waanu ku shaqaynaynaa. Danta reerku iyo danta qarankuna way isku jirtaa. Laydhka, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, wax alla wixii qaranku u baahnaa, reerku u baahnaa way isku jiraan. Haddii reerka loo shaqeeyo, qarankaa loo shaqeeyey.
Bal waa hagaagi. Waynu isu imanne. Bal horta iminka hawshan Inaga soo gebagabeeyo.
Gala. Dee Ducadiina raaciya.
Waxaanu nahay laba xildhibaan, laba musharax. Kule waxaanu xogteedana waa hayseen. Waxaanu nahay goli deegaanka iyo baarlamaankii sida sharcigu ahaa. Marka waxaanu nahay warkaygana waa hayseen baan maynaya.
Horey waad u soo gudbiseen dokumentariyadii samayn?
Haa, way dan.
Magacyadiina u sheega gabadha marka.
Aniga Mustafa Faarax Jaamac la idhaha.
Waana golaa deegaanka isagu.
Okay, waan hayaa.
Adigana u sheeg.
Naadir Ismaaciil Xuseen.
Oo golaha wakiilada.
Haa, golaha wakiilada.
Haa, waan hayaa. Ma dhegaysateen warbaahiyaha sida TV-ga iyo idaacadaha, social mediaha? Ma ka dhegaysateen shuruudihii musharaxa laga rabay?
Haa, si fiican waanu ka dherigsanay, shuruudihiina waanu buuxinaynaa.
Marka koowaad, ma sidataa kaadhkii dhalashada muwaadinka?
Haa.
National ID card?
Haa, wansana waa kan. Anigaakayga waa kan.
Haa.
Faarax Jaamac.
Sax.
Ma sidataa kaarkii codbixinta?
Haa.
Waa isla isagii. Okay, codbixintiina wuu sitaa.
Taa shahaado dugsi sare.
Haa.
Oo dhamaystiran.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Taana ka sax.
Maasha Allah. Sax.
Saasaa la rabaa. Waad isku kaga daawanaysaan u malaynayaa.
Waa sax.
Xildhibaanka iyo saaxiibkaad wada socoteen.
Aad baan ula socday horena waan.
Intaa shuruudooda isaga laga rabo, adigana waa laga rabaa.
Waa diyaar intaba.
Shahaadada unbaa idin kala duwanoo.
Haa.
Adiga mid jaamac, adiga waxaa lagaa rabaa mid dugsi sare.
Waa sitaa labadiiba.
Marka ID kaarkaagii dhalashada.
ID kaarkayga dhalashada waa kan.
Maasha Allah. ID kaarkii waxaad siisaa kii codbixinta.
Kii codbixintuna waa kan.
Aadan Ismaaciil. Shahaadadii.
Shahaadadii jaamacadda waa.
Shahaado jaamacadeed.
Shahaado jaamacadeed baan kaa doonaya.
Tan.
Way kaa dhan tahay. Waxaa markaa nagu waajiba annaga warqaddii xafiiska ayaan ka soo baxaysay inaanu idinku lifaaqna labadiinaba si aad u noqotaan tartamayaasha ka qayb galaya labada codbixi, labada isbarkan.
Musharaxiinta Isbarkan.
Ha, inaad deegaanka iyo baarlamaanka inaad u soo baxdaan.
Oo sharci ah.
Ha, beesha iyaa laydinka doonaya.
Sax weeye.
Marka waxaa laydinka rabaa dadka iyo dalka inaad si fiican oo cadaaladi ku jirto oo sinaani ku jirto inaad ugu shaqaystaan baan idinka doonaya.
Hambalyo.
Waanaan idinku hambalyaynayna sida fiican ay shuruudihiina aad u soo buuxsateen ayaan idinku hambalyaynaynaa.
Hambalyo, hambalyo.
Misaasaan daacad ku
Qarankuna wuu ku mahadsan
Warqaddii xafiiskeenna ugu lifaaqoo sii.
Qarankuna wuu ku mahadsan yahay in maanta la yidhaahdo qofka aqoonta le ha shaqeeyo inuu idhahdana qarankuna wuu ku mahadsan yahay.
Hakii aqoonta laaba chance u helaya.
Chance buu helayaa.
Waxaa tahay musharax dhammaystirtay shuruudihiisii iyo sharcigii looga baahnaa dhammaystirtay baa tahay. U dhiibma Mustafe.
Hambalyo, hambalyo.
Waaya, waa idinkuna si fiican baad ugu shaqayseen.
Ha.
Dee waynoo sidaa.
Intaad cid ka guurto.